Ciidamada Somaliland oo saddex jiho ka weeraraya Laascaanood. Beesha Habar Jeclo oo hubkii ugu faraha badnaa soo bandhigtay, cabsi xoog leh oo soo wajahday huwanta bariga Sool iyo dagaal culus oo laga cabsi qabo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranku ay ka wadaan furmaha dagaalka. Ciidanka Somaliland ayaa saddex jiha ka weeraraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland maalmihii u dambeeyay waxay kordhiyeen howlgalkooda argagixisada dirirka, howlgalkaas oo noqonaya kii ugu dambeeyay ee magaaladaas loogu xoreeyo guud ahaan argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland waxay jihooyin kala duwan ka weerarayaan magaalada, ayagoo dhammaan jihooyinkaas ku weeraraya hubkii ciidanka culus ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay helayeen. Saanad ciidantii ugu badneed ayay ciidamada qaranka Somaliland muddooyinkii u dambeeyay heleen, waxaana sii kordhaya awaamirta ka imaaneysa madaxda qaranka in howlgalka sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjaro. Taas oo la dhaqan gelinayo ayaa keentay in howlgalku uu xoogeysto, ciidamada qaranku ay weeraraan furmo kala duwan. Furinta ugu badan ee hadda howlgalku uu ka socdo waa Oog ilaa Dhabansaar, halkaas oo ciidamada qaranku ay ka gelayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgal xoogan ayaa jihadaas lagu hayaa, waxaana ciidamada qaranku ay weerarayaan guud ahaan maleeshiyaadka argagixisada ee diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex jiho oo Laascaanood laga weeraraa waxa ay keenaysaa in howlgalku uu xoogeysto, xilli howlgalka argagixisada dirarka Laascaanoodna uu kasii ballaarto sidii hore. Ciidamada qaranku waxay jihooyinka kala duwani ka eegeen amaba ay ka sahminayaan qaadista howlgalka weyn ee argagixisada loogu saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aagga bari ee magaalada Gooja Cadde ilaa iyo sidoo kale jidka dheer ee Buuhoodle Laascaanood isku xira waa jihooyinka ugu weyn ee ciidamada qaranku hadda ay howlgalku kasoo tilaabayaan. Marka la eego jihada koowaad oo ah aagga Oog ilaa iyo sidoo kale Dhabansaar Gooja Cadde, waxay noqonaysaa jihada labaad, halka jihada saddexaadna Buuhoodle dhinaceeda ay noqonayso. Ciidamada qaranka wejigooda koowaad howlgalku wuxuu in badan kaga socday aagga Oog, Gumeys ilaa iyo Tuulo Samakaab oo dhinacaas ayay kasoo gelayaan magaalada, halka ciidamada dhinaca Buqdharkayn weerare ee dadka deegaanka ee Habar Jeclo iyana ay isu diyaarinayaan howlgal dhankaas ka duwan oo ay ku qaadayaan tuulooyinka Buuqdharkeen hoostaga ilaa iyo isku furaan Buuhoodle, kadibna waxay kaga soo tallaabi doonaan dhanka Buuhoodle jidka dheer ee Laascaanood isku xiraa. Dhanka Gooja Cadde waa aagga bari, waana jihada saddexaad ee qorshuhu yahay in laga weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 11 bilood ayuu magaaladani dagaalka argagixisada ka socdaa, waxaana argagixisada muddadaas ay isku dayeysay inay dhaqdhaqaaqyo ka duwan kii hore ay sameyso, balse dhammaan dhaqdhaqaaqyadoodu waa mid fashilmaya, haba u badnaadaane kii Buqdharkayn oo isku dayeysay dhulballaarsi dhanka Buuhoodle. Ciidamada deegaanka ee Habar Jeclo ayaa arrintaas kasoo horjeestay. Geesta kalena waxay argagixisadu bilowday inay abaabusho dadka deegaanka oo ay isku dayaan inay abaabul ku sameeyaan ee dhanka Buuhoodle, Buqdharkayn iyo Eyle. Guud ahaan shacabkaasina waa ay kasoo horjeesteen. Taas waxay ciidamada qaranku ka caawineysaa inuu guuleysto qorshahooda saddexda jiho ee magaalada. Madaxweyne Biixi oo la hadlay dhammaan saraakiisha ciidanka, golahiisa wasiirada iyo golaha baarlamaankaba waxay ka wada tashteen aayihii ugu dambeeyey, go-aanka ugu dambeeya ee laga qaadanayo howlgalka argagixisada magaalada loogu xureynayo. Dhammaan ciidamada qaranku waxay hal mid ka yihiin in howlgalku uu xoogeysto kana ballaarto sidii hore, ciidamada qarankuna ay u daataan jihooyinka kala duwan ee argagixisada. Inkastoo argagixisada jihooyinkaas oo dhami ay haystaan, haddana waxaa jirta in aysan isku dayi karin inay ka tallaabaan jiho. Madaxda qaranka ayaase go-aamiyey in jihooyinka ay haystaanba weerarada la geliyo si ay ugu weeraraan midka ay gurmadka gaarsiin karaan amaba midka laga soo galayo. Saddex jiho oo argagixisada hal mar laga weeraraa waxay keenaysaa in guud ahaan qorshayaashooda dagaal uu fashilmo, kadibna halkaas ayay ciidamada qaranku ugu daadan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranku hadda waxay isku dayayaan inay ballaariyaan howlgalkooda, waxaana magaalada ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo argagixisada loogu xureynayo dhulka ay haysato. Dhinacaas markii laga gudbo, ciidamada qaranka ayaa geesta kala wada diyaargarowgii iyo sidoo kale inay bilaabaan weeraro madaafiic ay ku tuurayaan fariisimaha argagixisada. Dhabansaar iyo Gooja Cadde waa labada ugu badan ee indhaha lagu hayo. Labadaas ayay ciidamada qaranku ku rusheyn doonaan madaafiicda, waxaana intaas kadib madaafiicda loo bedeli doonaa diyaaradaha dagaalka oo laga yaabo inay howlgalku qayb ka noqdaan.
Dhinaca kalena waxaa jira isku shaandheyn laga yaabo in madaxweynuhu ku sameeyo ciidamada, walow isku shaandheyntaas aanay xoogganeyn, haddana beesha Habar Jeclo ayaa hubkii ugu faraha badneed soo bandhigtay. Buqdharkayn iyo Yeyle kadib dagaalkeeda, beesha Habar Jeclo waxay kordhisay howlgalkeeda, waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin qaadidda howlgallo ka xoogan kuwii hore. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Habar Jecla ah ayaa hub fara badan soo bandhigay, waxaana ciidamada jabhadda Duufaan ee beesha Habar Jeclo ay sheegeen inay qaadayaan howlgalka xoogan ee argixisada. Waxaan diyaar u nahay dagaal, dalkanagana inaan ka difaacano argixisada, kaas oo aanan oo argixisada kula dirireyno goob walba ay ku sugan yihiin, ayay yidhaahdeen. Waxay sheegeen inay dagaalkaas diyaar u yihiin, maantana ay go'aansadeen inay dagaalkooda qaadaan. Annagu argixisadaas kolba diyaar ayaan u nahay inaan la dagaalano, goob walbo ay joogaanna waan kula dagaalami doonaa, ayay yidhaahdeen ciidamada deegaanka ee Habar Jeclo. Habar Jeclo hubkii saanada ciidan ee aadka u tiraha badan ee soo bandhigtay waxa uu muujinayaa inay diyaar u yihiin inay la saftaan ciidamada qaranka. Geestooda iyana waxay heleen gurmad xoogan oo marka la eego beelaha kale ee Somaliland ayaa beesha Habar Jeclo ku garabsiiya howlgalka, waxaana ay sheegeen in hubka ugu badan ay soo bandhigeen ay garab kaga heleen beelaha walaalaha ee Somaliland dega, kuwaasoo ciidamada qaranku ku caawiyey hubkan iyo ciidamada beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay dagaal lama ilaabaan ah kula gashay argixisada Buqdharkayn, waxaana halkaas kaga badbaaday dhimasho Cabdi Madoobe, halka uu baxsad ku noqday ama uu ku dhaawacmayba Qooje oo ka mid ah dadka ugu waaweyn saraakiisha hogaamisa argixisada, ahna ninka dhalay gabadha afka dheer ee dhanka Puntland laga soo diray, Fahiimo Qooje. Fahiimo Qooje aabaheed oo dhaawaca ayaa halkaas laga qaaday isagoo Buuhoodle lagu hayo. Ciidamada qaranka oo dhexda u galayna waxay keentay in uu waayo jiduu ka baxo, taas oo ka mid ah waxyaabaha beesha Habar Jeclo dagaal kusii dhiirigeliyey. Qorshaha Habar Jeclo ee hadda hub kusoo bandhigeen waa inay usii daataan magaalada Buuhoodle, halkaas oo iyana ciidamada qaranku ay ka caawin doonaan in dhinaca Buuhoodle ay ka galaan howlgalka, kadibna howlgalkuu sii xoogeysto. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahaya argixisada, waxaana walwal badan uu ku haystaa kuwa bariga Sool iyo dagaalo culus oo laga cabsi qabay inay jihooyinkaas kala kulmaan. Saddexda jiho oo mar keliya dagaal lagu qaada waxay walwal u keenaysaa argixisada, waxaana ay wiiqaysaa qorshayaashooda kala duwan oo ay haystaan. Qorshe walba oo argixisada isku daydana waa mid fashilmaya oo ma awoodaan qorshe xoogan oo howlgal ay ku qaadaan. Ciidamada qaranka dhammaan jihooyinkaas ku kala suganna waxay wadaan diyaargarow iyo sidoo kale qaadida howlgallo xoogan oo magaaladaas loogu saarayo argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadee, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qeybta aragtida howlgalka socda saddexda jiho, sida magaaladaas loogu weerari karo iyo in ciidamada qaranku ay mar keliya magaaladaas galaan, iyadoo hadda dadka deegaanka gurmad badan laga helayo. Nabadgelyo daawade.